Qayladhaan ayaa waxay ka imaanaysaa maamulka magaalada Qudus ee dhanka Falastiiniyiinta ah. Waxay leeyihiin, war hooy, masaajidkii wuu dumayaa barakaysnaa Al Aqsa. Ilaahay masaajidkiisa isagaa ilaashanaya, laakiin waxbaa nala ku tusayaa. Muxuu u dumayaa? Maalmihii lasoo dhaafay Yuhuuddu waxay wadeen inay godad iyo wax ka qodaan masaajidka dhinacyadiisa, iyagoo ugu talagelaya in masaajidka uu iskiis u dumo, marmarsiyana ka dhiganaya in masaajidka iskiis uu u dumay. Laakiin hadda ayaa laga shaqaynayaa. Weliba dadka ka hadlayaa waaye muxaafadatu Qudusaa la yidhahdaa, gobolka Qudus. Yuhuuddii waaye, Yuhuuddii maamulka gobolka Qudus oo iyaga ma maamula, iyaga iyo kooqolo yaroo Falastiiniyiin oo la shaqeeyay waxaasaa ku jira, laakiin maamulka guud iyagaa maamula. Nimankii Yuhuudda ahaa ayaa arrinkaa ka hadlaya. Ka war, wax la yaab la soo maaha. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrimaha laga qoray telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixintan aanu ka soo xiganayno, waxa ay leedahay muxaafadatul Qudus ama maamulka gobolka Qudus wuxuu digniinayaa oo ka digayaa suuragalnimada in qaybo ka mida masjidka Al Aqsaa uu burburo. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay Yuhuud fara badan ayaa xoog waxay ku galayeen masjidka Al Aqsa, iyadoo dhanka la yidhaahdo albaabka Almaqaariba ay xoog uga soo galayeen, waxayna halkaa ku sameynayeen wax la yidhaahdo salaada Talmuudiya oo macnaha Yuhuuddu ay sameeyaan, waana dhanka bariga masaajidka sida la leeyahay. Waxaana la sheegayaa sababta masaajidka uu ku dumayo inay tahay godad ay dadka ka qodayeen dhinacyada masaajidka iyo meelaha ku dhow dhow. Haddaba maamulka magaalada Qudus ayaa ka digaya in masaajidka uu khatar ugu jiro in uu burburo, qaybo ka mida masaajidka ay dumaan. Markaa hawsha masaajidkii barakaysnaa ee Al Aqsa way galeen, muusigay ku shiteen, waa tukasho beena iyo salaad beenay ku tukadeen. Waxaas waa soo dhaafta. Hadda wuxuu marayaa masaajidkii maamulkii gobolka waaye Qudus ayaa wuxuu leeyahay inhiyaara ku soo socda masjidka, qaybo ka mida waa dumayaaba. Ilaahu masaajidkaaga badbaadi. U duceeya Masjid Al Aqsa in Ilaahay Yuhuudda dhibka ay ku hayso markaa uu ka qabto. Qodobka halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Waxaa kulan yeeshay shalay, waxaa tegay Israa'iil madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waataan la soconnay, waxay noo joogtay saakay inay ballansan yihiin oo ay kulmayaan isaga iyo Netanyahu. Dhowr arrimood oo muhiima laga hadlay: heshiiska in la sii wado. Ninkii Netanyahu ahaa la yidhaha, niyahow, heshiiskii iyo xabad joojintii waa inaa adkaysaa, waa inaa saan samaysaa. Maraykanka baryo uu ninkii ugu tegay, Witkoff iyo raggii kaleoo ka horreeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo berita ku wajahan Israa'iil, wuxuu dhan meesha lasugu tegay. Ninkii Netanyahu ahaa waxbuu iska soo jaraaliy, meeluu soo istaagay. Haye, sheeko aanba meesha oolinoo la yimid. Wuxuu yidhi inaan xabad joojinta ilaaliyo, heshiisku hore u socdo ma la rabaa? Haa, Turkiga meeshaan ma ku arki karo yidhi, Turkiga laga saaro. Waxaan ciidamada imaan doona iyo waxa meesha imaan doona iyo Gaza iyo Turki xisaabtaa laga saaro. Ninka Trump la leeyahayna Turki wuxuu u wataa, wuxuu ka xigsaday Xamaas. Turki wuxuu taagan yahay Xamaas annagaa ka mas-uula, hadday wax xadguduba samayso annagaa naloo qabsanaya, adiguna Israa'iil. Marka Trump wuxuu u wataa Turki Xamaas. Qodobo adagaa dhiman, hubka sida looga dhigi lahaa, sidii wax loo sameeya, waxaasoo dhan loogama maarmo Turki. Marka ninkan Netanyahu waa lugooyo socota. Wuu og yahay Turki meesha hadduu ka baxo heshiis inaanu jirin oo sheekadu ay dhammaanayso. Marka wuxuu iska soo jarayaa lagu leeyahay Turki Gaza maba ku arki karo, maba eriyadeeda ma imaan karo, nabad ilaalin walaa wufuud meeshaa ma imaan karo. Oo maxaa dhacay? Maba arki kariba nimanka Turki layaa, ma arki Carabtan kalaas ka timaado.
Yaab, waa la yaabay. Haddaba marka aadi tuso warbixin laga qoray sheekadaas oo runtii cajiiba. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray. Wuxuu leeyahay telefishinada Israa'iil ayaa hadda ka hadlaya Netanyahu inuu gaarsiiyey oo uu u sheegay Vance, oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, in uu diidan yahay Netanyahu gelidda Turkiga ee Gaza inuu soo galo ama kasoo ag dhowaado. Kanaalka 12 laleeyahay Israa'iil ayaa si rasmiya u caddeeyey warkan, wuxuuna sheegay Netanyahu inuu gaarsiiyey oo uu u sheegay JD Vance, ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka, intii kulankooda uu ka socday Israa'iil, in markaa Turkigu aanu ka soo mid noqon karin Gaza, wax ku saabsan arrimaheedana uusan soo geli karin. Kulankooda marka muxuu ka dhacay? Qudus uu ka dhacay. Marka sheekadan ayuu la yimidba ninkii Netanyahu ahaa. Marka Maraykankii asaga marka waxaa laga rabaa sidee marka baashan ku soconee, nabadan sidee ku soconee? Turkigu waa ninka keenay in ay dhiibaan Xamaas maxaabiista shuruud la-aan inay dhiibaan. Maraykanka iyo asagu way soo ballameen inuu Maraykanka Israa'iil qabto, Xamaasna Turkigu qabto, heshiisna meeshaa laga dhaliyo. Israa'iil marka heshiiskaysan rabin fawdadan in lagu jiruu rabaa Netanyahu. Marka wuxuu ka tooganayaa meesha nabadda keeni karta ama xalka keeni karto Turkiga ah ayuu iska saarayaa. Wuxuu leeyahy Turki ma rabno anaga, ma noo soo dhawaanayo. Marka sheekadaasu waxay noqotay sheekada hadda haysata warbaahinta. Marka Trump ma aqbali doonaa in Turkiga la iska daayo oo Masar iyo Qatar la iska haysto? Masar iyo Qatar hadday wax keenayaan mudday ku jireen, waxba maysan keenin. Turkigu markuu soo galay sheekada waa la kala tuuray. Maxaabiista iska dhiibaa layidhi, Xamaas hawsha qabta. Haye, Maraykan maxaa haysa adiga? Nimankan ma la hadli kartaa? Sheekada markuu Turki markuu soo galo wuxuu dhan way soo gaagaabteen. Marka ninka Trump la leeyahayna Turki wuxuu leeyahay kama maarmo, Netanyahuna halkaasuu taaganya. Marka xaalku marka meeshaas aaday u qasanyaa la leeyahay. Bal waa arki doonaa wixii warar ah ee soo kordha. Dhanka kale, hay-adaha Qaramada Midoobay iyaguna waxay leeyihiin waa in gargaarka loo fasaxaa Gaza oo la geliyaa. Dhanka kale, shir ayaa wuxuu dhex maray Masar iyo Yurub. Goordhow ayuu soo gabagaboobay magaalada Brussels, Bruxelles ama Brussels ee waddanka Belgium ayuu kusoo gabagaboobay shirkaa. Marka waxaa laga soo saaray dhowr qodob oo muhiima oo arrinta Gaza ku saabsan. Waxaa la isku afgartay in nabad laga dhaliyo Gaza, dowlad Falastiina la dhiso, Xamaas hubka laga dhigo. Waxaasay isla soo saareen oo macnaha warmurtiyeedkii ay soo saareen ka mid ah. Waxaana shirkaa ka qayb galay Sisi iyo xubno kale oo ka socday dowladda Masar, halka European Unionkana ay fadhiyeen halkaas mas-uuliyiin kala duwan.